Bismi illahi raxmaan iraxiim. Bismi illahi raxmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin horta marka hore su-aalahan iyo howlahan ay weydiiseen ee ku saabsan arrinta xisbiyada Somaliland iyo doorashooyinka soo socda. Runtii muddadii ugu dambeysay, sida aynu ognahay, isbedelo dhinaca xisbiyada ah ayaa jiray. In badan Somaliland waxa ay dadku ka doodi jireen ama ay odhan jireen xisbiyada waxaa hor fadhiya xubno ama odayaal wakhti dheer joogay, taasoo ay ku doodi jireen sidee baa loo bedeli karayaa oo looga dhigi karayaa xisbiyo loo tartamo ama isbedelo dhexdooda ay ka abuurmaan. Runtii waxaa mahad leh oo maanta arrintaasi ku guulaystay ama bulshada tusay in dariiq cusub la jeexi karayo xisbiga Waddani uu guddoomiye ka ahaa Cabdiraxmaan Ciro, ahaana musharaxa xisbiga. Runtii doorashadii u dambeysay ama shirkii labaad ee xisbiga, sidaa hore aad aragteenba, waxaa si toosa yaa uu u wareejiyey guddoomiyihii xisbigee hore Cabdiraxmaan Ciro, ahna iminka musharaxa xisbiga u taagan, guddoomiyennimadii xisbiga. Arrintaasi oo ah guul u soo hoyatay Somaliland, sidoo kalena ah guul u soo hoyatay xisbiyada, ta saddexaadna guul u soo hoyatay si gaara ugu timi xisbiga Waddani oo ku bahoobay inuu yahay xisbi isbedelo gudihiisa ka samayn karaya. Waa arrin mucjiso ku ahayd ayna dad badanina ayna fileen inay dhici karayso, waayo xisbiyadeennu sidai marka hore ay u yar samaysmeen ayaa waxa ay ku yar jiray heer qabyaaladeed oo ah heerkaanu doonaynay inaynu ka korno. Taasaa mar walba keenaysay in la yidhaahdo ururada ha la furo, oo arrintii cid gaara markay xisbiyada gacanta ku qabsato ay noqonaysay dee sidee baa looga furfuri karayaa. Xisbiga Waddani maanta wuxuu tusay dadka qaab cusub oo loo wadi karayo. Aniga shakhsi ahaan, Siciid, haddaad i weydiisay oo tiri xisbiyadan yaa ma fiican tahay in ururada la furo, waxaan odhan lahaa maya. Ururadu waxay ku wanaagsan yihiin haddaynu xisbi samaysano, saddex xisbi aynu dhisnay 10 sannadood iyo wax ka badan aynu dhisaynay, markaasi ay wixii soo istaageen ay yeesheen sal yeesheen, inaynu dib u dumino haddana zero ka soo bilaabnaa wax fiican maaha. Waxaan odhan lahaa saddexdaa xisbi ha lagu biiro, ha loo tartamo gudihiisa, ha laga soo baxo ciddii doonaysa inay siyaasadda ka qayb noqoto. Ama wakhtiga la leeyahay waa la furayaa, wixii kale yaa lagu soo daraya mar walba ha lagu soo daro, laakiin xisbiyadaas inay noqdaan xisbiyo jira way wanaagsanaan lahayd. Haddaba arrintan loo arkay, sidaad i weydiisay, layidhi xisbigii qaabka u wareejiyey waa qaab cod lagaga doonayo beelo, cod lagaga doonayo, sida uu madaxweynuhu ama dadka kale ay u arkaan. Maanta markii laga hadlay sistemka la leeyahay waxaa lagaga doonayaa beesha bariga Burco ama bariga degta ayaa lagaga doonayaa codsi yaa looga heli lahaa. Runtii waxaan oo lahaa waa arrin gef ah, waa arrin yaa aad iyo aad gef uga ah beelahaasi. Beelahanu ka weyn cid yaa inta kursi la siiyo codkooda bixiya. Waa dad dareenkooda iyo doonistooda wax ku muujiya, maaha dad yaa sida ay doonayaan waxa ay doonayaan u muujiya ama wax la siiyo wax ku muujiya oo caada qaatayaala ma aha. Laakiin ninka la yidhahdo Xirsi Xaaji Xasan wuxuu ahaa nin runtii u soo halgamay xisbigan, soo gaadhay heerkaasi uu maanta uu ku soo gaadhay inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga. Waxa weeye waa nin u dhabar adeegay, wakhti adag u soo maray inuu ka meel dhaliyo fekerkiisa iyo ideadiisa ka meel dhaliyo, kana meel dhaliyey. Waa nin hogaamiye noqon karaa una dul qaadan karaa goobaha adag iyo waxa adaga soo maray. Waxaan ka xumahay inuu madaxweynihii qaranku ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu ku tilmaamo guddoomiyihii dhammaa ee xisbigii Wadani ahna iminka musharaxa, inuu ku tilmaamo inuu wadi kari waayey bosishankiisii ahaa guddoomiyaha xisbiga, sidaa awgeedna uu u wareejiyey marti la joogto oo xisbiga Kulmiye ka timi. Waxaan ka xumahay maanta inuu xisbigii Kulmiye uu ku faano nimankii ka tegey, uu yidhaahdo waa Kulmiye unbaa loo wareejiyey. Taa waxaa keenaya markuu xisbigii Kulmiye wuxuu ku faano waayey oo goobtiisii ay noqotay goob yaa.
Faraha malabka iyo lagu dardarso wax kaloo lagu sheego la gara waayey, inay maanta ku faanaan dadkii ka tegey ee xisbiga uga tegey, inay ku faanaan maanta waa arrin aad iyo aad mucjiso u ah, waana guul u soo hoyatay Xirsi iyo inta la midka ah ee maanta madaxweynuhu ku tilmaamay inay yihiin nimankii guusha Kulmiye hore u soo dhalin jiray. Taa awgeedna maanta oo Cabdiraxmaan uu door biday inuu nimanka meesha u dhiibo si u helo yaa guusha u helo. Ma aha Cabdiraxmaan nin intaa ka weyn weeyaan, waa nin siyaasiya, waa nin fahansan qadiyadda Somaliland iyo sida mar walba xisbiyadana guul ay u gaadhi karayaan. Waxaan odhanayaa arrintaa haddaad iga weydiisay dhinacaasi madaarka Berbera, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guushaasi u keenay xisbigii hore, ama aynu odhanayno xukuumaddii hore ee Kulmiye uu garwadeenka ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu garwadeenka ka ahaa. Waa xukuumaddii keentay airportka maanta la joogo keentay weeyaan. Waa xukuumaddii keentay airportka Berbera, waa xukuumaddii dhistay airportka Hargeysa, waa xukuumaddii dhistay yaa keentay waddadaasi corridorka la leeyahay ee aynu maanta sheegno, waa xukuumaddii dhistay waddada Kalabeedh ilaa iyo Wajaale, waa xukuumaddii dhistay waddada Kalabeedh ilaa iyo Boorame, waa xukuumaddii dhistay ama casriyeysay waddada Hargeysa ilaa iyo Gabiiley, waa xukuumaddii dhistay waddada Ceerigaabo, waa xukuumaddii biyogelinta Hargeysa keentay, waa xukuumaddii biyogelinta Wajaale keentay, waa xukuumaddii ceelasha ugu badan ku qoday iyo dalka intuu joogay. Intaas oo dhani waxaa timi xukuumaddii Axmed Maxamuud Siilaanyo oo goorwaan ka ahaa, waxayna ku suntan yihiin shakhsiyaad ama wasiire kuma suntanee, waxaa le ammaantaasi madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, cid kaloo yeelan kartaana ma jirto. Shaqaalahaagu hadduu kuu shaqeeyo, cidda shaqaalahaaga waxay keento magaceeda waxa leh yaa ciddii markaa mas-uuliyadda haysay. Waanan ka xumahay in guushaasi aan la siinin ciddii xaqa u lahayd. Maantaana siinaya waxa leeyahay guusha waxa leh Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa guusha iyo ammaantaa leh. Waxaan leeyahay yaa xukuumadda maanta joogtaa uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud, uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi, bal cardabin sakaaro ay dalka meel u dhigtay oo sakaaro u soo gashay ha sheegato ay leedahay. Intay ku warwareegayso guulihii ay xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo keentay ay ku warwareegayso, dabin dabin baan ku yidhi, dabin sakaaro ha sheegato. Markaas aynu odhan karnaa yaa waxbay qabatay. Xukuumadu way ku faantaa waxay qabatay, ma qariso. Wax la qariyana ka weyn wixii yaa xukuumadda hore keentay. Waxaanu leenahay xisbiyadu maanta, waxaan leenahay ha ku daydaan dhaqankan maanta uu sameeyey yaa Waddani. Ceeb maaha, waa guul u soo hoyatay Somaliland. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye dhibta ugu weyna maanta haysataa markii uu yaa guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii ay howlahoodii shaqo ka badin waayeen, inuu xisbigii noqdo meel albaabadu u xidhan yihiin, taasaa keentay. Waxaanu leenahay ku dayda oo iska dhiiba xog xilkani aad ku dhegantihiin aad haysataan. Kaasuu markaa xisbigu uu ku jaan qaadaya, uu wax ku noqonayaana sidii Axmedba u bedelay, Axmed Siilaayaba u dhiibay, yaa maantana asagoo aan fuulin Cabdiraxmaan u dhiibay ayaanu leenahay yaa ku dayda. Waxaa kale oo aan odhan karaa, haddaynu eegno xisbiga Kulmiya, dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa, dadkii ka ahaa ya howlwadeennada, dadkii maanta halkaas soo gaadhsiiyey, waa dadkan maanta lagu sheegayo inay yihiin Waddani iyo martida u yihiin. Maxaa keenay maanta inuu xisbigu sheegto Kulmiye inuu dadkii markaasi joogay uu maanta dib u sheegto? Waxaa keenay wax kale uu ku faano ayuu la'yahay xisbigii. Waxaanu leenahay waxaa jiray doorashadii inoogu dambeysay way inaga qaldantay oo waxay inaga gashay heer qabyaaladeed ayay inaga gashay oo reeraa loo codeynayay. Se maanta doorashada soo socotaa reero loo codeyn maaye, shakhsiyaad baa loo codeynayaa. Waxaa loo codeynayaa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal. Nin walbaana wuxuu meel gashaday waa la og yahay, qof walbaana wuu arkayaa hadduuna iska idhitireen saddexdaa shaqsi mid walba maanta mid walba yaa tijaabo waa soo maray iyo meel iyo wax lagu sameeyo. Waxaan filayaa inuu Ciro yahay maanta ninka ku habboon inuu uu noqdo madaxweynaha soo socda ee dalkan.
Laakiin waxaa isweydiin leh, haddii Muuse laga helo, Muuse sidii uu Riyaale u dhiibay, Axmed Siilaanyo u dhiibay, ma u dhiibaya mise uma dhiibayo? Taasaa su'aali ka taagan tahay oo ah Muuse doorasho xaq ah oo xalaala ma qabanaya? Haddii xitaa xalaalnimo haddii wax ku waayo, ma dhiibi doonaa? Waa su'aal aynu maanta u taagannahay oo ah mar walbaaba inaynu xasuusnaano, beri ka maalin baa la arki doonaaye. Gabagabadii waxa aan leeyahay, xisbiyadaynu inay baaba'aan ma jeclin. Maanta xisbiga ugu liita ee ugu hooseeya aynu odhan karna wuu jiraa waxa weeye xisbiga Kulmiya, oo u baahan dabaqabateyn iyo in lasoo kor loo soo qaado si uu xisbiyada kale u soo gaadho. Aqoontii xisbiga Kulmiye way ka dareertay, waxay u dareeraysaa xisbiyada kale ayuu dareeraysaa, iyo qaar intii kaba cadhoodeen bannaanka iska fadhiya oo yidhi war waxnana ku darsan mayno, halkaasaana fadhiyaynaa. Waa nasiib daro awoodihii intaa la eg la geliyey xisbigii Kulmiye in maanta laga joogo faro madhan. Beesha bariga Burco iyo beesha galbeedka Burco waxa allaale wax wanaag oo ka dhexeeya mooyaane wax xumaata oo ka dhexeeya ma jiraan. Waxaanu leenahay gacmaha isqabsadeen, way wada socdaan, waxay u wada socdaan danaha dalkooda iyo dadkooda, maadaama bulshadii saddexda gobol ee ugu weyn dalka ee ahaa Sool, Sanaag iyo Togdheer ay ku qatan yihiin dalkan maanta aanu joogno, dalkiina lagu soo ururiyey saddexdan gobol ee ah.